Telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in dhowr aag oo ku yaalla Marinka Gaza laga maqlayo madaafiicda iyo duqeymaha Israa'iil ay wado. Xerada qaxootiga ee Nusrat ayaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Sidoo kale xaafadda Al Zaytuun, gaar ahaan wadada Al Zika, ayaa la sheegayaa in baabuur marayay ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen. Lama oga khasaaraha ka dhashay. Deegaanada ka tirsan Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Al Saftaawi iyo Al Khasaasib, ayaa la sheegayaa in sidoo kale Israa'iil ay duqeynayso, kadib markii halkaasi la sheegay ciidanka Israa'iil inay fooda gelin waayeen. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in marka hore ay isku dayayaan in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyaan goobaha ay doonayaan inay galaan, laakiin waxaa la sheegayaa iska cabinta laftigooda in dhuufaysyada dhulka hoostiisa ay gelayaan, kadibna marka ciidanka Israa'iil ay damcaan inay ku soo baxaan halkaasi oo lug ku soo galaan ayay goodka ka soo baxayaan, sidaasna ay ku beegsanayaan. Intaynu barnaamijka ku jirnay, deegaanka Taalaxawa ee ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada Gaza ayaa sidoo kale la sheegayaa haatan duqeyn Israa'iil inay ka wado. Waa hagaag. Sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey toddobaadyadan, Israa'iil baarlamaankeeda ayaa ansixiyey in hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhanka waxbarashada, dhanka cuntada iyo caafimaadka, in markaa ay joojisay inay ka howlgasho dhammaanba deegaanada Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay haysato. Haddaba maantay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa si rasmiya Qaramada Midoobey loogu wargeliyey in gebi ahaanba shaqa joojintaasi ay dhaqan gashay. Bayaankan ayaa waxaa la sheegaya ama warqadan in Qaramada Midoobey uu u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz, waxaanuu sheegay in hay-addu aysan ka howlgeli karin dhammaanba Marinka Gaza iyo daanta galbeed ee la haysto, sida ay warinayso warbaahinta Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii 28-kii bishii Oktoobar ee ayna wadaaratay kiniisadka Israa'iil, waa baarlamaankee, uu soo saaray qaanuun lagu mamnuucayo gebi ahaanba hay-adda UNRWA. Inkastoo Israa'iil go'aankaasi ay qaadatay, haddana baaqiyo caalami ah ayaa ka soo yeeraya caalamka guud ahaan iyo Qaramada Midoobay oo lagu cambaareeyey laguna dalbanayo Israa'iil inay joojiso beegsiga hay-addan oo u ahayd isha nolosha dad badan oo Falastiiniyiina, gaar ahaan dadka deegaanadoodii Israa'iil ay xoogga ku haysato iyo qaxootiyada. Waaya haddaba arrimaha ku aadan maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ee Israa'iil ayaa dood adag ka dhaliyey gudaha Israa'iil, welina dooddaasi way socotaa. Banaanbaxyo ayaa socda har iyo habeen laga dhigayo Israa'iil. Warbaahinta iyo baraha bulshadana waxaa ka socda ololayaal lagu dalbanayo in Israa'iil ay aqbasho xabajoojin dadkan lagu soo daayo. Haddaba nin ka mid ah waalidiinta dadka lagu haysto Marinka Gaza ayaa waxa uu warbaahinta la hadlay, gaar ahaan raadiyaha militariga Israa'iil ayuu la hadlay. Ninkan oo isaga laftigiisa ahaan jiray askari ayaa waxa uu dhalay baa la yidhi Itai Chen, oo ah ninka sawirka gacanta midig ka muuqda. Waxaana la sheegayaa in meydkiisa iminka Marinka Gaza lagu haysto, oo ninkan xitaa isaga oo noolayn la haysto meydkiisii. Marka waxa leeyahay, wuxuu leeyahay in wiilkaygii meydkiisii xitaa aan heli waayo ayaa wuxuu leeyahay waxay igu haysaa dhibaato aad u culus. Taasina wuxuu leeyahay waxaa ugu wacan dhibaatada xagga maskaxda ah oo la mida buu yidhi argagixisnimo ee qoysaska ehelkooda ay maqan yihiin raq iyo ruux Netanyahu uu ku hayo. Hadalkan ayaa waxaa la sheegaya inuu kusoo beegmayo iyadoo la xaqiijiyey in 51 maxaabiis ay nool yihiin, waxaana la filayaa baa la yidhi in ugu yaraan 63 ay geeriyoodeen. Xamaas ayaa waxaa la sheegaya inay ku xirtay sharuudda ah inay soo wareejiso maxaabiistan meydkooda iyo inay sii dayso kuwa ay haysato, in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxdo Marinka Gaza, isla markaasna go'doominta ay qaado, markaa kadibna laga wada hadlo dib u dhiska iyo gargaarka Marinka Gaza. Inta ka horeysa Xamaas waxay diiday gebi ahaanba wax wada xaajood inay ka gelayso arrinkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa dagaalla culus inay ka socdaan dhanka koonfurta, halkaasi oo la sheegayo in in ka badan 30 maalmood ciidanka Israa'iil ay fooda gelin ay yihiin deegaanada ay ka dagaalamayaan dagaalyahanada Xisbullah. Inkastoo Israa'iil ay wado duqaymo culus, laakiin waxaa la sheegayaa Xisbullah inay jilibka u aasatay ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah oo xilligan qorsheynayay inay qabsadaan ilaa iyo webiga Litani ee ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 25 gantaal oo laga soo riday koonfurta waddanka Lubnaan in ay ku soo dhaceen gobolka Jaliilta Sare. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale Xisbullah ay sheegtay in ay gantaallo ku garaacday habeennimadii xalay deegaano ku yaal xadka, gaar ahaan Lilit Hashahaar, Shaacaal, Khastoor iyo Dalton, waxaana ay sheegeen ciidamo Israa'iiliin halkaasi ku sugnaa in ay beegsatay. Xogahan kale waxaa ka mid ah magaalada Safaad ee ku taalla koonfurta, raalli ahaada waa waqooyiga Israa'iil, ayaa la sheegayaa in laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaasana waxa uu sheegay in diyaarad drones ah lagu soo riday gobolka Golan ee Israa'iil ka haysato Syria. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen in diyaaraddaasi markii ay soo gashay aaggaasi ay sababtay in seeriga uu markaasi ka digo khatartaasi. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale waxa uu tibinaya wararka ku aadan in militariga Israa'iil duqeymo ay ka wadaan magaalooyin ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Tufahata, sidoo kale magaalada la yiraahdo Mashgahar oo ku taalla galbeedka Beekha ee bariga waddanka Lubnaan ayaa duqeymo kale laga soo warinaya. Waaya xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. War culus ayaa waxuu ka soo baxay ciidanka militariga ee Iiraan. Ma ahan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan waxay leedahay laba ciidan. Ciidan waxaa la yidhahdaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Inta badan wixii ku wajahan Israa'iil iyo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta in la taageero iyo Xuutiyiinta iyo muqaawamada Ciraaq iyo Siiriya iyo Lubnaan in la taageero, waxaa qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waana ciidanka loogu talagalay kacaanka islaamiga inuu ilaaliyo. Ciidankan marka waa ciidanka ugu awoodda badan IRGC. Hadda kahor barnaamij baynu ku diyaarinay. Marka ciidankaas waxaa jira ciidan kale oo la yirahdo ciidanka militariga ee waddanka. Waxaa loogu talagalay xuduudaha iyo waddanka inay ilaaliyaan oo dagaal hadduu yimaado. War culus baa ka soo baxay, laakiin intaan u gelin kaas waxaan ku hormaraynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan warka ka soo baxay. Warbaahinta Iiraan ayaa goor dhaweeta waxay shaacisay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, kaasi oo lagu sheegay in ay dhici doonto jawaabta duulaankii Iiraan lagu soo qaaday ee Israa'iil ay soo qaaday 26-kii bishii Oktoobar, jawaabta laga bixinayo. Waxaana la sheegay in inta ay sii socdaan gumaadka Gaza iyo dagaalka Israa'iil ka wada Lubnaan, intaasi ay keeni karto dagaalka gobolka inuu ku faafo. 2 maalmood ka hor wasaaraddu waxay sheegtay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu sheegay in cadowga, waa si hadalka u yiri, oo Maraykanka iyo Israa'iil isugu jira ay la kulmi doonaan jawaab adag oo ku aadan ficilada ka dhanka ah Iiraan iyo iska caabinta. Haddaba warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in aan shaki la gelin inuusan dhici doonin weerarka ku wajahan Israa'iil. Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa saake wuxuu qoray sheeko cajiib ah. Waa sheekada ku saabsan dagaalka inay geli doonaan militariga waddanka Iiraan. Markii hore ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan bay sheekadu ahayd, hadda waxaa la yidhi laakiin militarigaa gelaya. Sababtu maxay tahay? Afartii askari ee ku geeriyootay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday saddex magaalo ku yaala waddanka Iiraan ayaa waxaa ku geeriyooday afar askari oo ka tirsan militariga. Marka waxay yidhahdeen annaga markaan dagaalka waa gelaynaa. Haddaba wargeyska isagoo hadalka sii wata wuxuu leeyahay Iiraan ayaa waxay u sheegtay diblomaasiyiin in militarigeedu ay ka qayb qaadan doonaan weerarkan aargoosiga ah ee Israa'iil ka dhana. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay ilawareedyo Israa'iiliyiina oo sheegaya in weerarka Iiraan ka imaanaya uu dhici doono maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaana leeyahay weerarkan wuxuu ka imaan karaa xitaa dhowr jiho: Xuutiyiinta, Lubnaan, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ka dagaalamaya iyo kuwa Siiriya. Marka waxaa leeyahay weerarkan wuxuu noqon karaa midkii ugu ballaarnaa. Aan dib idin xusuusiyo 2 maalmood kahor hadalkii uu jeediyey General Xuseen Salaami, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu yidhi weerarkan waa kii ugu dambeeyey, kii uguna xanuunka badnaa. Marka xaalad adag ayaa la filayaa. Xalay waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha Iiraan oo leh waxaan ku joojin karnaa weerarkan Israa'iil oo ciidankeeda kala baxda Gaza, dagaalkana ku joojisa Lubnaan iyo Gaza, markaasna xabajoojin ay dhacdo. Laakiin hadda warkaana ka dambeeya warkii. Waxaa la yidhi warba warka ka dambeeya ayaa war ah.